Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan guutada shanaad ee qeybta 27aad, ayaa loo soo xiray tababar la xiriira baarista minooyinka oo muddo 6 bilood ah uga socday xerada ciidamada AMISOM ee deegaanka Ceel Jaalle ee magaalada Beledweyne. Gabagabada tababarkan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidamada guutada shanaad ee qeybta 27aad, Korneyl Maxamuud Xasan Ibraahim Baaka, iyo saraakiisha ciidamada AMISOM. Saraakiisha Soomaalida iyo kuwa AMISOM ee ka qayb galaya gabagabada tababarkan ayaa kula dardaarmay inay waxyaabihii la baray ugu adeegaan shacabka oo baahi weyn u qaba soo saarista miinada oo meelo badan oo Soomaaliya ku jira. Tababarkan ayaa socday muddo 6 bilood ah, sida warbaahinta ay u sheegeen saraakiishii madaxdii kala duwanaa ee ka qayb galaya gabagabada tababarkan. Waxaana tababarka bixinayay muddadii uu socday tababarayaal ka socda hay-adda la dagaalanka minooyinka ee Qaramada Midoobey.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynhayaa alawal saraakiisha iyo saraakiil xigeenka hortayda fadhiya ee muddada bilaha badan ku waxbaranaysay hoolka hadda aan saaka joogno, iyaga oo dadaal badan iyo dhabar adeyg badan muujiyey intii ay ardayda ahaayeen ay waxbaranahayeen. Waxaan kaloo ayna sidoo kale aan u mahadnaqahayaa macallimiintii waxbartay mudday waxbarasho u joogeen meeshaan, waxayna ay barteen wax dalka iyo dadka anfacaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna muhiim ayay u yihiin. Aqoonta in mar kaste la siyaadiyo waa shay muhiim ah. Marka aqoon dheeri ah ay qaateen, ayaguna waa u hambalyeynhayaa dadaalkaas ay sameeyeen. Macallimiintii gacanta ku haysay ee waxbaraysay ee cashiradan bartayna ayaguna oo UN-ka ahaa oo macnaha hay-addii qaabilsaneed tacliintan ay nimankan qaateen, ayaguna waa sidoo kale waa u mahadnaqahayaa. Waxaan leeyahay marka waxay guddoomi doonaan shahaadooyin hadda heerkoodii aqoonood oo ay soo mareen caddaynaysa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, mar labaad iyo mar saddexaad hambalyo.